Waxaanu halkan ka diraynaa baaq nabadeed oo aanu u dirayno maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, shaqaaqada ayaantan ka soo cusboonaatay magaalo madaxdeeda Garoowe. Waxaa anoo ku hadlahaya afka isimada qurba joogta, waxaanu leenahay dadka ha loo turo oo yaan meeshaa xabadi ka dhicin, oo ha la heshiiyo, oo mucaarad iyo mu'ayid ba heshiiya, madaxweynaha iyo mucaaradka iyo staff kulligood ha heshiiyaan. Dadka miis wada hadalka iskugu imaada, wada hadal, wada hadla. Dadku iyada oo dhib culus ka dhexaysay wada hadlaan oo heshiiyaan, idinka waxba idinkama dhexeeyaane ku heshiiya waxa aad hadda isku haysaan. Dadkana hana qaxinina, hana laynina dadka. War dadka ha laynina oo dadka ha qaxinina oo magaalo madaxda iyo Puntlandba ha ceebaynina. Intaa wada jir baanu idiin leenahay. Inta labaadna, waxaa ka soo gurmaday maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State, isimadii iyo waxgaradkii iyo haweenkii iyo aqoon-yahanadii ka soo gurmaday, oo aanu ognahay go'aamada ay soo saari doonaan ama ay idin siiyaan inaad qaadataan oo ay u hoggaansataan. Oo hadda figta keliya oo hartay waxa weeye gurmadka ka yimid ismaamulka Soomaalida Khaatumo Soomaaliyeed. Taa haddaad maanta diidaanna, waxaa dhacaysa in haddee meesha xaaladeedu ay weji kala yeelato. Marka u qabsooma reer Khaatumana waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Caqliga iyo sokeeyanimada iyo waayeelnimada aad kusoo gurmateenna waana laydinku ogaa, waana laydinka filahayey. Wixii hadda kabacdi aan sugnaana waxaa weeye waa go'aamada ay soo saaraan gurmadka ka yimid Khaatumo State, maamulka Soomaaliyeed ee Khaatumo, gurmadka ay keenaan ay ku yimaadeen Garoowe, go'aamada ay soo saaraan oo loo wada qabsoomo oo la wada ayiido weeye waxaan hadda kabacdi sugnaa. Waana mahadsantihiin, aad baana idinku mahad celinaynaa reer Khaatumow.